Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan. Warqaddii dowladda Itoobiya ay soo saartay ee ay u dirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay in ay ka joogsadaan arrinta badda Soomaaliya, ay ku sheegeen in aysan xadgudbin Itoobiya, si toos ah dowladda federaalka Soomaaliyeed heshiis ay ula galeen, markaas kadibna Somaliland ay heshiis ula galeen, midnimada Soomaaliyana aanay farafaraynaynin, dagaalna aan rabin, oo laakiin si sharciya ay wax ku raadinayaan Badda Cas inay gaaraan, ayaa waxaa ka falceliyey dad fara badan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ayaa isagu hadlay, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajona mucaarad ku ahaa, haatana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ergeyga abaaraha loo magacaabay oo markii dambena bannaanka ka maray jagadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qormadiisu wuxuu ku bilaabay sida tan: si reer magaalnimo leh ayuu u hadlay, si toosana uma weerarin Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin gargaar maka wax la yidhaahdo ayuu muujiyey qormadiisa sida laga heli karo. Qormadu waxay u dhigan tahay sida tan: qoraalkan dowladda Itoobiya ayaa u dirtay, yacni warqaddii wuxuu soo qaatay dowladda Itoobiya ee ma arkaysa ay u dirtay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka. Wuxuu leeyahy qoraalkan dowladda Itoobiya ayaa u dirtay safiirkeeda u fadhiya Qaramada Midoobay si loo baajiyo dood uu Golaha Ammaanka ka yeesho is-afgaradka ay 1dii bishii koowaad 2024-ka Itoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen. Nuxurka qoraalka ayaa ah: kow, Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in dekedda ay doonayso ay tahay mid ganacsi, qaybna ka ah xiriirka iskaashi ee kala dhexayn jiray Somaliland iyo dhanka badda Somaliland. Macnihii xiriir, macnihii annagu awalba waa lahayn Somaliland, marka annagu wax xadgudub oo dheeriya ma samayn camal. Qormada sidaasaa loola jeedaa buu leeyahay. Inahaas haddaan ku celiyo, Itoobiya waxay ku andacoonaysaa in dekedda ay doonayso ay tahay mid ganacsi, qeybna ka ah xiriirka iskaashi ee kala dhexayn jiray Somaliland ee dhanka badda, ganacsiga, maalgashiga, beeraha, caafimaadka, ammaanka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Qodobka labaad, waxay kaloo sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ay ogeysiiyeen, sidaa darteedna aysan meel uga dhicin xeerka Qaramada Midoobay iyo midowga, Qaramada Midoobay iyo midowga, meel aan macnihii xadgudub aan ku samayno ma lahan. Qodobka saddexaad, waxay kaloo Itoobiya sheegtay in Golaha Ammaanka ee Midowda Africa uu gacanta ku hayo arrinkan, una magacaabeen madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo in uu dhexdhexaadiyo, yacni inuu dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadna ka noqdo, taasina ay diyaar u yihiin, sidaa daraaddeedna aysan meel uga bannaanayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba ujeedka qoraalkan, yacni ujeedka qoraalku waa in ay Itoobiya marin habaabinayso, jahwareerna ku riddo Golaha Ammaanka, iyadoo ku doodaysa in heshiisku uusan xadgudub ku ahayn gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, xiisadna ka dhex abuuraynin labada dowladood dhexdooda, xasilooni darrina ka dhalanaynin gobolka. Si taasi u meel martana waxaa kow, qodob koobaad, waxaa qoraalku lagu sheegay in dekeddu tahay mid ganacsi, maadaama ganacsiga uu yahay arrin dunidu wada ogol yahay ama ay wada ogoshahay. Qodobka labaad, wuxuu ka aamusay qoraalka Itoobiya ay dirtay, Wuxuu ka aamusay ictiraafka Somaliland, wuxuuna ka gaabsaday ka hadalka saldhigga military. Saddex, wuxuu sheegay in ay ogeysiiyeen dowladda Soomaaliya si loogu suureeyo in is-afgaradka uu la mid yahay kuwii ay horay ula geli jireen Somaliland. Qodobka shanaad, wuxuu taageerayaa go'aanka Golaha Ammaanka ee Midowda Africa ee iyaga danta u ahaa iyo dhexdhexaadinta Obasanjo oo lagu yaqaan u qareemidda ictiraafka, yacni ictiraaf raadinta Somaliland. Shalay golaha dhexe ee xisbiga Itoobiya xukuma wuxuu meel mariyey in is-afgaradka loo bedelo heshiis buuxa oo dhaqangal ah. Itoobiya waddo kasta ayay u maraysaa in ay xoojiso hadafkeeda helitaanka bad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorbadiisa gabagabada wuxuu ku leeyahay: Waxaan ku celinayaa, Itoobiya qof iyo qabiil dirac nagama celin karo ee qaran dirac ah ayaa naga celin kara. Hoggaanka dowladda waa in uu aragtidii iyo dhaqankii hore wax ka beddelaa, garaystaana in aan maanta ugu baahi badan nahay. Kow, waxaan ugu baahi badan nahay midnimo iyo wadajir, dhinacna la iska dhigo khilaafka, xifaaltanka iyo rag iska dhicinta. Labo, in dadka qaranka u adeegaya lagu xulo karti iyo howlkarnimo, meeshana laga saaro hebel qancinta, yacni hebel qancinta, kooxaysiga iyo qof jeclaysiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horaan badda Soomaaliya u gatay, kursi wasiirnimaha ku beddeshay, sidaan ayuu yidhi warqaddii Itoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay isagoo ka faalloonaya. Waayahay, waxaan aragnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu baddan isagu iyo dowladdiisu ay feermeeyeen, maantana godka uu ku jiro, sida warqadda ku cad, sida xataa kuwii Xasan shalay la safnaa Farmaajo markii laga soo horjeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tilmaamayo, uu leeyahay dariiqan dariiq saxa ma ahan, Xasanow, aa ku socotid adigii saaxiibadaada. Bal aanu dhegaysano walaal Soomaaliyeed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan waan ku salaamayaa dhammaan Soomaali weynna waan salaamayaa, ama shanta Soomaali inta ku midaysan waan salaamayaa insha Allah. Baadilsalaan waxaan rabay laba arrin inaan taabto. Midda koowaad, arrimihii horta ee badda faahfaahinna adaa naga siiyeyo. Boqor Burmadowna wax badan buu taabtay, adigna wax badana taabatay, laakiin warkoo dhan waxaad u maraysaa warkii adna aadan sheegtay unba sax ah. Muusena waa sheegay, asagana labadooda waa sheegeen. Reer waqooyiga hoogaa waxay ka fiican yihiin, iska dawareega ma yaqaanaan. Marka waxay dhaheen, war Hasan waxaan waa uu saxiixay, uuna og yahay, laakiin waxaan isku haynay dhaheen, annagaa idin ma anaa idin maamula iyo maamuli maysid. Hadde warkii dhanba intaasuu kusoo aruursadayba, asagana wuxuu ku dhahay macnaha waan bixinaynaa, laakiin Etoobiya annaga ha noo soo marto. Ugu dambeyntiina meesha unbuu imaaday. Marka taas waan ka leeyahay. Midda kalena, haddee meesha wax ka jiraan ama dowlad imaanayso waa la yaqaanaa, system dowladeedna waa la yaqaanaa. Maanta Soomaaliya oo dhan ayaan dhihi karaa waxay tageen Garoowe. Soomaaliya dhan aya iyadoo wada socoto ayaa tagtay. Xamar maah maxay u tagi waayeen? Hal qof ayaa sharci dara loo dilay, ama waa la qashqashaaday, ama qaraxa dhacay, ama qaraxa la qabtay, midna kama soo yeerin.
Saansaan dowladeed ayaad meesha ka fahmaysaa. Annaga haddaanu nahay beelaha Jareerweyne, Dani kursiga ama xukunka meesha waan ku leenahay, waa qasab. Midda labaad, markii horena waa iska dhigi tireen oo sharcigooda wuxuu qorayaa 5 sana ninka degan inuu oo xukunka wax ku yeesho. Dastuurka Puntland aa qora. Hase ahaatee waxaa la helayaa 70 jir oo meesha ku dhashaa la helaa oo Digil aw Mirifle ah, beelaha Jareerweyne ah, dad badanaa la helayaa. Waa Soomaalinimada la rabaa in la dhaqangeliyo. Marka meesha hadduu oo kursiyaashaasi iyo dhaqaalahaasi iyo dadkaasi nasabkooda iyo macnaha xaqa ay ku leeyihiin dowladdaasi deegaankaasi hadduu bixiyo, haddee bog cusub ah furmayo. Marka taasaan aan leeyahay. Midda kalena waxaan rabay inaan taabto dadka meeshan ka soo hadlo dhammaan, aniga aan ka mid ahay. In badan waan dhegaystay, waxaa islahaa marba markii kale amay kasoo roonanaysaa islahaa hal eri markasta laga dhawaajiyo. Hoogaa waan yara dhibsanayaa, hadalka Soomaaliyeedna kuma fiicna. Marka aniga aan ka mid ahay, dadka kale hadlo oo rega ah, dumarka kuma jiraan. Markaad hadlaysiin ama gabar wax laga sheegayo ama maamooyin wax laga sheegayo, kelmadda la dhahayo naagahan waa laga qurxoon yahay. Kelmaddaasi ha laga bedelo, ha la yiraahdo dumarka. Marka naagaha hoogaa yar waa laga fiican yahay. Runtii hadalkan waa hadal recording ah, laga yaabo beri in dad afbarasho loo soo qaado ama iskuul ahaanba loo dhigi doono. Marka af Soomaaliga naftiisa waxa waaye laga yaabo in lagu soo daro manhajka waxbarashada. Marka meeshaasi mar haddaad bulshada aad u dhexayso, haddee naagtan iyo naagahan in la yidhaahdo ma aha. Waxaan la hadlayaa aniga aan kow ka ahay, Aadan adiga oo laba ku ah, iyo inta kalena dhegaysato ama aan dhegaysano. Fadlan, naagahan haddaan dhahnana naguma fiicna hadal ahaan, naagtan haddaan dhahnana naguma fiicna. Marka waxaan dhihi lahaa meeshaasi dumarka ha la yidhaahdo, dumarka ama gabadhan hadday hal tahay, hadday badan yihiinna tilmaamahooda waxaa uga qurux badan naagtan, waxaa ka qurux badan dumarka. Marka taasaan leeyahay. Musheeqiinta, waxgaradka, waayeelka, waa idin salaamayaa. Doontan oo badda aniga aan ka degno. Waxaa kaloo rabay laba arrin kalaa hilmaamay oo rabay inaan hadda yara taabto, maadaama waqtiga aad igu yaryahay. Waxay tahay Xasan Baydhabo waa markuu aadayo waa uu qalab qaadaa, wax uu ka tagayo male, wax uu ka tagayo male. Maaha, waxaan oola jeedaa alaabaha lagu adeegto dhan, mindida, qaadida, sahanka, baaquliga, digsiga, kirliga, bakeeriyaasha, dhammaan waa uu daldalaa. Laakiin Garoowe ma dhacayso inuu intaas qaato. Taas waay. Midda kale labaadna waxay tahay Garoowe asagaa la dhahaa warna la joog, maya uu leeyahay, waa baha. Halka Baydhabona oo aadna ognahay, war naga bah, maya, aawan ku darsana, war aan naga bah, maya, duhurkiian bah, war naga bah, maya. Garoowna waaba soo araraabo. Marka taasna waxay ku tusaysaa macnaha waxbaa la tusay. Marka sidii wax loo tusay in loo tusaa la rabaa. Hataa maa-un ha jirto oo yidhaahdo maa-untaas ha soo qaadin alla, hataa haddaad imaanayso Baydhabo oo kale, haddaad imaanayso maa-untaas hanoo soo qaadin, hanoo keenin. Laakiin Garoowe maya, haddii loo yiri hataa ayagaan tegaynin. Marka waxaa kaloo jiray aad ka dhawaajisay hadda ka hor oo aad tiraahday Qoor Qoor wuxuu diiday maacun in laga geliyo hagga Iyo oo lagala dagaalamo Garoobay waa uu diiday. Khudbadiisa way ku jirtay, wuxuu dhahay wax badan baa aan isla ognahay oo macnaha intaan isla shaqaynaynay oo noo suurtagalay wada shaqeen oo qalalaasa aan dhexdeena aana dhexmarin oo dhexdeena aan laga faa'iidaysanin. Inta kan waxba uguma soo gudbin, kana inta waxba waa uga gudbi waaye. Marka waxaan leeyahay Soomaali, Dani inkastoo asaga uu qaribay ninka Soomaalida ay jeclayd, asagana maanta waxaa loo jeclaaday keli ah dadkii shalay wax isla dhoobdhoobteen ayaa maanta ka hor yimid oo yidhi maya, saan sax ma aha, qaladkooda u sheegay, wax ka hor tago waa la waayay, asagaa lahayaa. Marka waxaan leenahay Dani waa jeclaanay oo xoolana ma siinin, Xasanna waa nacnay oo xoolo nooma diidin, Farmaajona waa maamulkiisaan jeclaanay oo xoolana ma siinin, laakiin Soomaali buu wax u qabtay. Ninkii Soomaali wanaajiya annaga wuuna wanaajiyey, ninkii hal nin oo Soomaali dhibaateeya wuuna dhibaateeyey. Marka saa ha loo fahmo, qofka haddaad taageerto ma aha micnihiisa inuu hoolo ku siiyo, maya, ma aha. Laakiin maanta haddii lagu yidhaahdo nin baa 100 masaakiin oo Soomaali aan kala soco inuu wax u qabtay, waad dareemaysaa, laabtaad ka jeclaanaysaa, afka maaha. Aad baa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadahaasi, dhegaystahaasi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toos ma arkayse macnihii codkiisii macnihii idinkala warramaya. Walaalayaal, halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo qormadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, warqaddii Etoobiya ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku saabsiisan heshiiska is-afgaradka ah ee baddeenna Soomaaliya. Wixii intaa kusoo kordhaa waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Tani waa SMC. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.